Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Galabtay waxaa marti noogu ah page-kayga Farxaan Media, YouTube-kayga, TikTokayga iyo Facebookaba, madaxweynaha Eberland Cabdirasaaq Muuse Tooreeye oo aad baryahan ka arkayseen isagoo xiran. Bal waxaan ka waraysan doonaa barnaamijyo fara badan baa madaxweynaha ka waraysan doonaa, laakiin intaana barnaamijyada u gudagelin, marka hore waxaan ka waraysanayaa madaxweynaha. Waxaanu ognayn isagoo xiran oo xabsi ayaan laga soo daynayey. Madaxweyne, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada, saaxiib.
Baryahan waxaanu arkaynay social mediaha adigoo xabsi ku jira oo xiran, lacagna ay kugu go'day 60,000 meelahaas gaaraysa. Yaa ku soo dabiintay? Ma lacagtii baa iska bixisay? Bal xaaladdaa iga warran, sideed xabsiga uga soo baxday?
Saaxiib Farxaan, horta lacagtii lama bixin.
Waa gartay.
Xoogaha xabsigii baan ku xanuunsaday. Damiin baa ku meel gaar oon cagaada ku taagnayn baa laygu soo damiintay.
Aad iyo aad.
Sidaasaan magaalada labadan beri ku marmarayey.
Waa gartay.
Balse daynta laygu leeyahay iyo xabiska aan galay iga reebi mayso in aan ka hadlo dadka Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan yihiin.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxaan ku mateli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cod kaste oo aan heli karo iyo firaaqo kaste oo aan heli karo.
Aad iyo aad. Waa saas.
Maadaama aan ahay madaxweyne ka mid ah madaxweynayaasha ka jira waddanka Soomaaliya oo tirada badan leh, taya waa halkoodii.
Tayo waa halkeedee.
Taya waa halkeedii.
Waa gartay. Hay, aad iyo aad.
Waxaa weeyaan, waxaan ahay madaxweynaha ugu fiican hadda kuwa jooga.
Waa saas. Madaxweynaha hadda jooga, madaxweynaha hadda jooga kan ugu fiican.
Midka ugu fiican.
Hadday mid dhinac kastoo ay tahay.
Dhinac kastoy tahay anaa ugu fiican.
Madaxweyneyaalka.
Haa.
Waa gartay. Qaabkee?
Miyaad arki jirteen madaxweyne isku heesa isagu?
Madaxweyne isku heesa
oo isku filana oo isagu isku heesaya?
Oo suu isku heesaya.
Haa.
Muxuu leeyahay?
Heese badan buu leeyahay oo hadda toddobaad walba ama maalin walba oo aan jaanis u helno hees ama labaan duubaynaa.
Waa gartay.
Kooxdii muusiku waa iga maqan tahay, laakiin waa la helayaa haddii Ilaahay idmo.
Kooxdii laxanka iyo alaabtii waxaasaa kaa maqan.
Haa, waa iga maqan yihiin, waa se la helayaa oo waa la helayaa.
Waa gartay.
Waxa weeye anigu madaxweynahaas waxaan ahay isku filankaa oo isagu isku heesaya oo isku gabyaya oo isku buraanburaya.
Oo Madaxweyneyaalka dalka ka jira ugu fiican.
Ugu fiican.
Waa gartay.
Kuwii hore kooxay lahaayeen, hobollay lahaayeen, dee ayagu qarash bay haysteen.
Aad iyo aad.
Anigu se waxaan kooxaha ku maalgeliya ma hayo. Sidaa awgeed anaa waxaygii oo dhan isku filan ay ii yihiin.
Adaa isku keensaday.
Anaa isku keensaday, anaa isku heesaaya.
Aad iyo aad.
Hadda dhowaan waxaan qabanayaa, haddii Ilaahay idmo, qof iyo cod baan qabanayaa.
Ma adiga madaxweynaha qof iyo cod qabanaya?
Qof iyo cod baan qabanayaa.
Waa gartay.
Anigoo maamulkayga Everland State wuxuu leeyahay dad shacbiya oo aad u badan, oo hadda ka hor waa anigii sheegay 90% dadka Soomaalidu in aniga ay taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Degmo kaste iyo tuulo kaste iyo deegaan kaste aniga waxaa ii jooga dad.
Meel kasta Soomaaliya.
Meel kastoo Soomaaliya ii jooga, macaa dibadda ii jira.
Waa gartay.
Waxaan ku qaban doonaa macaa qof iyo codka miidiyaha macaa laga codayn doonaa.
Miidiya xitaa waa laga codaynaya.
Waa laga codaynaya haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay.
Waxa weeye anigu madaxweynahaasaan ahay. Waxaanan aad u malaynayaa haddii aan doorashada qof iyo cod qabsado in anigu kusoo bixi doonaan aad ugu malaynayaa.
Aad iyo aad. Mar haddaad doorashada adigu qof iyo cod aad qabato, waxaad ka baxaya madaxweynaha tooska Oo federaalka.
Haa. Federaalka. Haa.
Waad ku soo baxaysaa.
Saasaan u malaynayaa ay u badanta.
Waa kow. Waxaan ku weydiiyey, dadka xaggee kala joogaan?
Haa. Madkayga, dadkayga Shacabkayga meel aysan joogin lama arko.
Xitaa miidiyaha waa ku jireen. Meel aysan ka codaynayaan lama arko.
Wax allaala Waxa kursi ku fadhiya oo fadhi ku diriraya Waa baarlamaankayga.
Waa iyaga. Wax alla waxa kursi ku fadhiya baarlamaankaaga.
Waxa ku fadhiya meel walba oo bannaanka oo ka fadhi ku dirirka iyo siyaasadaha ka sheekaynaya waa maamulka.
Waa baarlamaankaaga.
Baarlamaankayga weeye. Hadda Haa, macaa hees hadda aan soo wadno oo loo heesay yaa jira.
Waa dowladdaadiiba. Muxuu ahaa? Waa gartay.
Meesha ay kuwan kale ka yidhaahdaan xildhibaano, maamuladan kale, aniga kuwayga waxaa laga yidhahdaa wax dhimaano.
Aad iyo aad. Wax dhimaallo.
Haa.
Waa wax dhimaallo.
Wax dhimaano baa la yidhahdaa.
Wax dhimaano.
Haa.
Wax dhimaallo maaha, waa wax dhimaano.
Wax dhimaano wey.
Waa gartay.
Ma dhibo kuwayga, ma dhibo.
Waa xilmo dhibo.
Haa.
Kow.
Marka hadda hees loo qaaday baa jiradoo wax dhimaanadiiyo kuwii dhumiyey qarankow maxaan idinka dhowrnaa, wuu soo socdaa haddii Ilaahay ma dhowaan.
Maxaa tiri? Wax dhimaanadiiyow
Kuwii dhumiyey qarankow maxaan idinka dhowrnaa.
Maxaa idinka dhowrnaa?
Ahey.
Xaggee dhaanka loo rarima lagu dara?
Adigu waxyaaba badan baa ku jira.
Waa garta.
Taas waa saas.
Aad iyo aad.
Anigu qof iyo codka aan qabanayo haddii Ilaahay odmo dhowaan adduunka o dhan buu ku baahi doonaa.
Adduunka oo dhan baa aqoonsan doonaa.
Haa, laakiin su'aalaa igu soo noqonaya.
Maxaa kugu soo noqonaya?
Waxaa igu soo noqonaya dadkii aan idhi qof iyo cod soo qaada. Waxay yidhahdeen qofkii baan helnay oo codkii baan weyne, meeluu aaday.
Maxaa tidhi?
Qofkii iyo codku waa kala laba, ma ogta?
Qofkii codku waa run, waa kala labo.
Codkii waa weynay dheheen.
Qofkiina Oo waa helna.
Waa joogaa. Haa.
Codkii weyne.
Weynay.
See wax loo qaban?
Maxaa sabab ha yidhaa, maxaa sabab ahaan idhi?
Waa gartay, warbal yaana degdeg.
Waxay yidhaahdeen saddex goor baa qofka codku ka maqan yahay yidhaahdeen.
Saddex goor.
Yuu ka maqan yahay.
Kow.
Marka uu dhaawacan yahay oo ama jiran yahay, codku waa ka maqan yahay, waa kan farta wax ku ishaara.
Waa kow.
Markuu baahan yahay oo la yidhaahdo waa jidinjab gaajaysan yahay, aad u rafaadsan Codku waa ka maqan yahay.
oo gaajaysan yahay, U liito. Codku waa ka maqan yahay.
Ahey.
Labo.
Marka uu baahan yahay iyo haa, markuu
Markuu baahan yahay iyo marka uu xanuunsan yahay ama dhaawaca yahay, labadaa waa ka maqan yahay.
Haa, mida kale Marka kale waxaa weeye marka uu baqayo oo maadanayo wey.
Marka uu baqayo oo maadanayo.
Maadanayo.
Ma hadli karo.
Ma hadli karo.
Waa run.
Saasuu gacanta leeyahay oo
Inuu faraha wax ku tilmaamo ma ahe, hadal ma sheegi karo.
Ma sheegi karo.
Maxaa tir marka dowladdaadi maxaa ka maqan?
Dowladdaydii qofkii iyo qofkii way kala Way kala maqan yihiin.
Qofkii waa joogan yahay, waa joogaa. Haye.
Waxay yidhahdeen marka ma kuu keennaa qofkii Oo bilaa cod ah oo u baahan in baahidiisa wax laga qabto, in nabadgelyadiisa wax laga qabto, in caafimaadkiisa wax laga qabto.
Oo bilaa cod ah.
Qarash ma haysta.
Ayaa dhacday, dowladda ayaa dhisi kara. Waa gar.
Qarash ma haysa, qarash ma haysa yidhahdeen.
Haye.
Dee aniguna qarash ma hayne. Waxyaalo yar yar oo aan meelaha ka soo baarbaaray baan hayey.
Ogow.
Waxaan ummaddan dhan oo jirin aan ku daweeye ma hayn.
Haye.
Markaasaan idhi, war anigu waxaas idinma dirsane.
Qof dad baahan.
Qof codkii ka maqan yahay anigu meel uma hayee.
Meel uma hayee.
Bal wuxuun wixii aad heli kartaan.
Ha, soo aruuriya.
Anaa meelahaas waxaaga kabanahaye eh. Ii keena.
Kow.
Markaasa ii heeseen ayagii.
Ma ayagii baa kuu heesay?
Ayagii baa ii heesay.
Guddigaagii?
Ahey.
Guddigii baa kuu heesay?
Guddigii baa ii heesay.
Kow, maxay dheheen?
Waxay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen ruux heesihii baa macnaha haddan iska soo kale nin xabis ku jiraan ahaye.
Aad iyo aad.
Ruux badweynku ciirayoy doontii la caariday caaqibo u baahanay.
Caaqibo u baahan.
Dadkeenii colaad iyo cudur baa camimayo.
Colaad iyo Camimayo.
Cidba meel ku cawde.
Cidba meel ku cawday.
Cidba meel ku cawde. Codkii iyo qofkiiba midba meel u carare iyaan uga cidgaynaa. Wuu badan yahay heesku.
Waxay dhaheen qofkii iyo codkiiba hee.
Midba meel u carare.
Midba meel u carara.
Yaan uga cidgaynaa.
Yaan cid uga cidgaynaa.
Waxay uga cidgeeyaan baan garanaya.
Oo miyaa aqaanaa waxa uga cidgeynaya?
Ma garanayo.
Yaa garanay. Waa kow. War ilaa waxbaa ka dhacay meesha.
Waxaasoo dhani.
Haye.
Waa dadkaan jiran dawee oo baahida qaba oo balaayada qaba.
Aday ku leeyihiin?
Anay i leeyihiin. Imana qabato. Anaaba
Ukaadi madaxweyne, madaxweynenimadaada marna isbeddel ma ood ku samaysa?
Oo noocee ah?
Oo macnaha ma lagu bedelo, wax ku bedelo ma hesha?
Maya, maya, maya. Afrikaanku inuu Afrikaanku inuu dhinto mooyaane.
Ma dhacdin miyaa? Ma bedelmo.
Lama bedelo.
Madaxweynahaaguna waaba jigada iska noolba.
Miyaadan maqal hadda madaxweyne Afrikaana oo 40 iyo dhowr sano haystay oo
Museveni iyo siyaasa Afwerki iyo.
Waa adigu magacyadooda anigu ma hele.
Haa.
Kuwo badan oo 40 iyo dhowr sano qaar Oo haddeer 90 iyo dhowr jira.
Waa jirtaa, haa. Aad iyo aad.
Ayagu.
Ha, weli kursiga ku fadhiya.
Oo weli hallay doorto miyaadan maqal. Afrikaanku xilkama dhergo.
War waxbaa dhacay.
Haa.
Maxaa tidhi, maxay dhaheen qofkii codkii baan kala cararnay, yaan
Codkii iyo qofkii baa midba meel u cararay, yaan uga cidgaynaa bay yidhahdeen.
Yaan uga cidgaynaa.
Haahey.
Maxaad ku celisay marka adigu? Marka intaa ku dheheen guddigaagii.
Jawaab waan u waayey.
Jawaab ma u weyd?
Wax jawaaba aan u hayo ma jirto.
Haa. Laakiin waa u goobaysaa.
Sababtu waxaa weeye inay qofka iyo codku ay kala maqnaadaan mararka qaarkood.
Haa.
Waan aqaanaa.
Waa kala waa taqaanaa.
Waan aqaanaa.
Kow.
Laakiin madaxweynayaasha kale oo aniga ila mid ah oo dalka Soomaaliya ka jira ma yaqaanaan.
Haa. Shuqul kuma leh.
Ma ay yaqaanaan.
Ma yaqaanaan qofkii codku inuu kala tago.
Ma yaqaanaan.
Laakiin adigu waa taqaanaa.
Anigu waa aqaanaa.
Goormaa la isu keeni karaa marka?
Waxaa la isu keeni karaa.
Haa.
Adigaan ku weydiinaya weriyahay.
Haa. Weligay ma maqal qof.
Dalkeenna.
Haa.
Baahida taallaa maantay maxaad ku qiyaasaysaa 100%?
Waa 99% wey.
Weeye.
Haa.
Cudurka yaalla oo dadkeennii la cadiban yahay maxaad ku
100% wey.
Cabsida taalla iyo isdilka iyo dhibaatada iyo isbaarada maxaad u malaynaysaa?
200% wey.
Waxaa weeyaan dadka noocaasa See codkii iyo qofkii la isugu keeni karaa?
See la isugu keeni doonaa? Wallaahi waa cajiib. Oo hadda waxaan maqlahayay dalka Soomaaliya qof iyo cod baa laga qabanayaae.
Haa. Haa. Haa.
Haddii arrinkii dadkii qofkii codka ay kala dhaqaaqeen, qoladaas maxaad dhihi lahay?
Haa. Dee miyaysan aqoonba in mar qofkii codku kala maqan yahay ma yaqaanaan miyaa kuwaas? Anigaba haatan Aniga way iga istaagtay, waxay iga istaagtay waa ka soo fakerayaa.
Ayagu waxu qabaan inuu isla joogaan.
Oo hadda xukun lagama dherge eh.
Haye, haye.
Waxay ii sheegeen guddigu.
Haa.
Wax jira weeye.
Wax jira weeye.
Wax jira weeye.
Marka ayagu miyaynay saa u garanayn?
Madaxda dalka hadda ka jirta waxay aaminsan yihiin oo diyaarinayaan oo ku adkaysanayaan inay qof iyo cod qabanayaan. Adiga madaxweynaha aan dhicinna waxaad noo sheegto Eberland intee dowladood baa horta xukuntaa?
Anigu horta Soomaaliya
Intee maamul goboleed baa ku hoos tagta adiga madaxweyne adigu inaad tahay?
Way badan yihiin. Haddana waxaan rabaa kuwo kale oo hor leh Inaan dhiso.
inaad dhisto. Oo hor leh.
Haa, kuwii horena niyo waama wacwacdo. Ilaa lix toddoba meelahaasay ahaayeen. Telefoonka iga qaban mahayaan.
Waa dhacay, waa garta. Ma adiga iyagaa is hayaba?
Waxay aniga iigu Waxay iigu caraysan yihiin anigu garan mahayo.
Maxay kugu caraysan yihiin?
Xilkii waan u siyaadiyey.
Kow.
Oo waxaan idhaa
Ama maamul goboleedya ka dul dhista.
Maya, anigu waa siyaadsaday.
Adigu xilki waa siyaasad.
Haa.
Kow.
Ayagana waa u siyaadiyey.
Waa ugu dardha.
Haa. Waxaan idhi dhici maysaan ilaa anigu aan dhaco.
Waa saas.
Aniguna dee ilaa 50 sano dambe inaan sii Yaan isku dayayaa haddii cimrigaygu gaaro.
Inaad sii joogtaa rabtaa. Aad iyo aad.
Haddana kuwii noocaas ahaa oo aan Yaa ii caraysan, telefoonka iga qaban maayaan.
Baa ku caraysan. Haye, ma isbeddel baa dabca inaad samayso?
Maya, waxay igu kalifaysaa kuwo kale inaan ka hoos dhiso oo aniga maaragtay daacadii ah.
Maamul goboleedyo kale inaad ka ag dhisto.
Inaan ka hoos dhiso.
Ko maamul goboleedyadaas oo kuwa oo hor laho badan.
Aniga daacadii oo Haa.
adiga daacad kuwa. Maadaama kuwii telefoonka kaa qaban waaye.
Qaban waaye, telefoonka iga qaban laayihiin.
Waayahay madaxweynow, marka waxaan rabaa aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa soo gebagabaynaynaa madaxweyne. Haddii xaalkii dalka saas au marayo oo qof iyo codkii kala dhaqaajiyeen, madaxdan ku dheggan qof iyo cod waa la qabanaya, weliba waa qasabta ku haya oo dadka weliba laakiin waa xoog baa lagu yihi.
Niyow, kuwa ayaga Kuwa ayagay u taallaa, ayagay u taallaa.
Xoog maa shaqaynaya? Isma qusaysaan miya?
Isma qusayno, anagu maamul iyo maamul baan kalana.
Kaalay laba.
Maamulkuna maamul ma farageliyo.
Ma farageliyo.
Anigu taydii baan baqaadi waayey, maxaan tu kale u adeegaa?
Taadii baaba qof iyo codtii kala carareen.
Ay kala carareen.
Kuwaas laakiin maxaad ugu baaqaysaa? Ilaa qof iyo codku waa
Wax allaala waxaan ugu baaqaya ma jirto, si allaala say xukunkooda ku haysan lahaayeen.
Ha ka shaqeeye.
Ha ka shaqeeyeen.
Waxaad leedahay kadega miyaad leedahay oo doorasho u istaago oo caadiga ahayd, mise waxaad leedahay iska haysta sideedoo kale?
Maya, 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 ma dhahayo.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay si allaala iyo sida aad ku meel marsan kartaan xukunkiina uu ku hagaagi karo ku hagaajiya.
Yuusan dhicin baad leedahay?
Haa.
Yuusan dhicin.
Waxaa soo haray. Anigu waan tartamaya.
Adigu ma tartamaysaa?
Waxay igula tartami lahaayeen ha soo bandhigeen.
Kuwee?
Waa dee kuwa kale oo madaxda ah.
Waa dowladahan kaloo hadda ayagu ka Kuwa dalka wada xukuntaan.
Kuwaan dalka aan wada xukunno. Haa.
Waxay igula tartami lahaayeen soo bandhigeen baad leedahay.
Soo bandhigeen hadday hayaan. Aniguse waxaan
Goormaa tartankaa rabtaa inaad qabato?
Sida ugu dhaqsiyaha badan xukunkii moogtahay 30 sanaan soo hayay anigu.
Waa kow.
Wixii waa dadkii waa soo nacayaa oo maaragtay Soomaalida wax raaga ma jecla.
30-ka Aad iyo aad, aad iyo wax cusub bay goobayaan.
Wax ka xiisa badan soo ma ogtahay Si bay maaragtay ii fiirfiirinayaan.
Aad iyo aad, war kuwa maamul goboleedyada qaarkood teleefanada kaa qaban.
Inaan jadiidiyo bahasha.
Aad iyo aad, oo cusboonaysiiso.
Oo cusboonayo.
Laakiin aad ku soo noqotaa rabtaa.
Ku soo noqda ah.
Haa.
Inaan ka dhacba ma rabee.
Maxaa marka u cusboonaysiinaysa?
Waxaan u cusboonaya ina bal in ayaan aan kusii waraaqo.
Oo in laga dhigo doorasho in la qabtay.
Haa, doorasho la Dibna ugu guulaystay.
Dibna aan ugu guulaystay. Hadda waa iska fadhiya, wax doorashaba lama gelinba.
Haa, doorasho lama gelin, rasmiya lama gelin.
Haa.
Adigu taasay tahay. Anigu marka sidaa aad og tahayba jaanis badan ma haysto.
Waa saas.
Waan xirnahay.
Aad iyo aad.
Hadda damiin baa laygu soo daayey kumeel gaar oo Intaan xanuunsaday baa layidhi isa soo dawee.
Aad iyo aad, dhowr beri, aad iyo aad. Waa saas.
Haddii Ilaahay idmo heesihii iyo gabayadii iyo Waa diyaarin yihiin.
Waa soo diyaarinaysaa. Bulshadan maxaa la wareegaysaa asxaabtaydan galabtay? Waa markii koowaad oo aad galabtay barnaamijkan qabato, barnaamijkan taxanama ka dhigaysaa?
Haa, taxana wey.
Haddii Ilaahay idmo.
Barnaamijkan waa taxane, laakiin haddaad lacagta iga bixisaan.
Maya, maya, waa maqlaysaan madaxweynaha barnaamijyadii ugu waaweynaa oo ugu khatarta badnaa ayuu hayaa, qaybtan qaybaheedii kala wadaa madaxweynaha. Marka aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa Soomaalida halkan bejkayga ku xiran oo sharafta iyo karaamada leh, madaxweynaha barnaamijkiisa inaad eegtaan, inaad lacagtaas ku go'day aad ka qayb qaadataan oo aad u istaagtaan. Aad iyo aad waa kaa soo falcelin doonaan baan malaynaya haddii Ilaahay.
Waxaa soo haray.
Waayo waxaad sheegtay galabtay wax dadka ay ku farxi doonaan.
Niyow gabyaana waana.
Gabyaa waa ta.
Haa.
Kow.
Hadda gabay waxaan ayaa la yidhaha deera kaala qaad.
Deera kaala qaad sii dayn ka dhaxoogaa hadda.
Haa, xabad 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 ku aadan laguma arko dadka Soomaaliyeed haddii maaragtay xoogaa ay cusbada ku yadhahay.
Sii daa. Haa.
Nin xiran baan ahay, raallihayga ahaadee.
Kow.
Wuxuuna ku saabsan yahay dhibaatooyinka ka socda dadka la barakicinayo.
Aad iyo aad.
Dagaalada soo noqnoqonaya oo gobolkan Geda ka socda.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed dhibaya yaa maaragtay aan ku saabsan yahay.
Waa garta.
Waxaa weeye marka deero kala qaad baa la yidhahda, hadduu adiga laftigaagu ay iskula kay aadanaan waayo, raalli ahow iyo bulshada Soomaaliyeedba.
Haa, haye, bal sii daa arag, haye, bal dhegeyst.
Wuxuu yidhi in dhoweydba deellayda gabay waanigaan marine maankayga waataan ka jaray mihidiskiisii iyo meeshii godan ka baxa mawjad baan soo harqinayaa.
Soo arqinayaa.
Soomaalida waxaan la hadlayaa hoday naftoodii, madaxnimo u dirir baana dilay aan danteen wadini, xoolaha dadweynaha markii lagu heshiin waayo, midkii ay siyaasadu wataa meelu qaban weydo, markaasuu qabiilooyin iyo beela kiciyaaye.
Naftoodii. Danteen wadin.
Maxay naga damcayn buu dhahaa reerahan kale eh, annagoon mabda'a uu watiyo hoos u dhugan xaalka, markaasaan hub iyo saanad iyo qalabba boobnaaye, markaasaa dagaal qaabdarraa lagu khasaaraaye. Moqoryihii waxaan nahay dabkiiyo qarafka loo doontay, boqolaal kun baa nagaga dhumay muran dhexdooda ahe. Yaan kala xidhiirnaa xaqaan leennahaa maqane, mase qayla raac baan ahayn lagu qaraabtaa. Waatanoo naf iyo maal hoggaan galabta joognaaye, guryaheennii baa nooga dumay diriirigtoodiiye. Jiingaddii iyo alwaaxdii hadday miduba meel aadday, xaggee lacag ka keennaa miyaan shilinba haynaa? Waxba yaana gabay sii wadina waxaan ku meeleeyey dagaalkaanna daanna iyadoo dabada dheeraaday. Dantii laga lahaa waa midaan naga dahsoonayne, dad siyaasi sheegan hayaa gubay dhulkeennii. Wixii hare colaad maalin baa laga heshiiyaaye, xoogaaga harayaan mar kale laysku keen marin. Afartaas intaan odhan jiraya gabayadaydii dheh, afar kalena waan soo wadaa haatan dabadeed. Dadka gabaga toostoosiyaa maba yaqaannaane, qardajeex haddii aan ku wada suucid geli maayo. Waddo iyo waxbana laamiyaal hay samayninaye, bangiyaal waxbana yaana helin lacagu taallaaye. Buundada hadday noo dhisaan waa xusi lahaynabi buundadu dagaalka waxa ay ku gelayaanoo dadka isugu baabi'inayaan.
May dadka wax ugu qabtaan baad leedahay
Qayb ka mid a hadday buundadaas dhuunta oo jabjabtay ama laamigaas dukaafadda noqday hadday noogu sameeyaan, aakhare markay dhintaan baan xusi lahayn.
ama laamigaas haa,
War ma garata macnihi?
Maxaa tiri lacagta dadka qabiilka ay
Haa, waxa madaxa laisugu gelinayo, diyaaradaha lagu daabulayo, magaciisa lagu daabulayo, haddii kaabayaasha dhaqaalaha nala kugu dhisi lahaa, weligood may dhicin sidaydoo kale sida isaga haysan lahaayeen.
lagu daabulaya bilagage xagga ka dejiya, xagga meebul ka dhis, xagga dhaqaalaha iyo dadka shacabka ah, buundooyinka iyo laamiga iyo xilkoodaba iska sidaa oo kale.
Annaguna waa xusi lahayn macaa markay dhintaan.
Markay dhintaan waa xusi lahayne.
Haa, wuu sii wada gabaygeeda, wuxuu yidhi gorayadu inay daris xun tahay waannu aragnaa, dawacaduna deynkay qabtiyo diidda lacagtii bulaxaawa waa lagu hardamay siday lahaayeene.
Haye, daris xun tahay siday lahaayeen.
Ankufuulo iyo diiday baa hadalku joogaaye, habartii inay odagu dhiman baa wallaahaye ha qublaysa waataan wax badan joojiyaa yiriyebu.
Jooji.
Niyo gabagaas miyuusan isku hagaagsanayn?
Horyahaye, horyahaye, abwaane, abwaane, waxaad maxaa tiri balaxa watay isku gabayga muxuu ahaa?
Haa,
Madaxa balaaya ka dhacday,
balaxaawo dee waa lagu hardamayaa baa li.
waa lagu hardamayaa.
Haa, ankufuulo iyo diiday baa hadalku joogaa.
Aan ku fulayo diiday baa hadalku joogaa, waxbaa dhacay.
Haa, ma garata macnihi?
Hay,
Gabaga waxaa ku jira labadaa isriixiix ayaa nooma kala roona.
haa, nama kala roona, waa gartay, aad iyo aad.
Aahe, nooma kala roona. Dadka gadood waxaan kula talin lahaa,
Maxaad kula talin lahay? Danihiina aqoonsada.
waxba laga gaari maayo. Hadday wax idiin yihiin nimanka isku kiinlaynaya, buundada idiin dhisi lahaayeen. Buundada anaa idiin dhisaaye idoorta,
Madaxweynahan ya
aniga idoorta, buundada anaa idiin dhisaaye.
aniga doorta le anayn dhisiye wax ka habqati
Haa, maqal hadda aniga waxqabadkayga maxaad mooda?
wale.
Hadda Shiinaha la hadlo,
Kow
afka Shiinaha ma taqaan?
bar siida, hay siida, muxuu ku hadlaa?
Afka Shiinaha dee anigu waxaan ahaa madaxweynahoodaan aqaana magaciisa, John Kimbin baa leeyahay, waan la hadlay.
Kow, John Kimbin baa la hadashay.
Haa, waxaan ku yidhi John Kimbinow, laamiyadii iyo buundooyinkii aad noo dhistay way naga burbureen.
Aye, maxaad ku dhahdeen?
Wuxuu yidhi waa kuma ninka?
Jumba jumba.
Haa, anigan dee waagii haan raac.
Ma madaxweynaha dhicin baa tiri?
Haa, madaxweynaha dhinac wuu yaqaanaa.
Aad iyo aad, haay.
Wuxuu yidhi waa horaan lacagtooda soo dhiibi, buundooyinka iyo kaabayaashan iyo laamiyadan wixii anigu aan awal sameeyey dayactirkooda mar hanaan soo dhiibay.
Oyuu dhiib.
Nigo balaaya dhexda u taagan, bahasha dhexda show loo taagan yahay.
Saa yaa ku malaynaysa adigu madaxweyne haddaad raad raaca samaysay?
Maya, anigu hebel, maya, hebel ma oran karee.
Way badan yihiin miyaa?
Waxaan wacay haddana Talyaaniga, af Soomaaliga wuu yaqaana moogta.
Kow, Talyaanigu aad iyo aad,
Haa, waxaan idhi kaabayaashii nolosha oo dalka aad u dhistay waagii aadna gumaysan jirtay way naga burbureen.
aad iyo aad, ahay, haye,
Waa soo dhiibaya isaguna lacagtii, waa soo dhiibuu yidhi.
asna soo dhiibay
War marka bahashaan dhexda balaaya u taagan waniyow, meesha dhexdaa loo taagan yahay bahashaan.
oo yaa degan daruuraha miyaa? Haay, haye, ma akoon kale, akoon gaaro maa samaysiido Jiinaha iyo Talyaaniga madaxa la gala?
Anigu marka haddii la maya de haddii haddaad i doorataan, markaad i doorataan waa la hubaa inaad i dooranaysaan, waxay dhaamay la heli maysaane.
Waa ku dooranaynaaye. Haa haa, adigu wax ma dhisto horta.
Oo maxaya?
Waa dhismayaal aad samaysay, buundooyin.
Dee aniga wixii
Inta lamada dhicin madaxweyne dhaca ma tiid.
Wixii soo gaaray aniga soo dhaafi waaye, waa aniga yidhi raalli ahaada dee.
Maxaa ku ola yaabaysaa marka?
Maanaan la yaabay, ciddaan la yaabay anigu. Anaa isla yaaban.
Haye.
Galabta barnaamijku intaasu noo joogaya.
Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Joogtuu noqonaya haddii
Barnaamijkuna joogto weeye. Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, madaxweynaha la soo hadla barnaamijkiisa, iyo ciddii soo codsato ina madaxweynaha rabto inaan ku xiro, waa ku xirayaa, waa la hadal siinayaa. Diyaar garow insha Allah. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa galabta barnaamijkana. Qoladii ay soo gaadhay iyo cidda ay qusaysoyba share iyo like. Bal halkan asxaabtayda bal hal iyo laba ka dhig.
Waa mahadsantihiin asxaabta. Waad arkaysaan waa markii ugu horreysa madaxweyne uu xiriir in la yeesho.
Aad iyo aad.
Xiriirkan waa soconaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run, markii ugu horreysay madaxweyne toos ah oo xiriir in la yeesho.
Live ah.
Weliba madaxweyne aan dhicin weeye.
Dhicin.
Waa magaalada bartankeeda Soomaaliya waxaa hadda shirka jiraad ku qabanaysa.
Haa.
Maasha Allah.
Maca waardiya ma jiro.
Waardiya ma leh.
Haa.
Amnigu waa sugan yahay.
Dee kuwan kale waxay waardiyaha u wataan. Xoolihii dadweynahay cuneen, anigu maxaan cunaa?
Waa runta. Hadda soo adiga ama xoogaa bay igu tegi.
Adigu Allah iga meel baa.
Waaya, inta ayaan kusoo gogoynayna insha Allah.